Horta guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa gobolkan Gabiley waxaa timid isagoo nabada, isagoo nabadana waad joogtaa. Maalin keliya amnigiisu wasiir Cabdiweli, isagoo wasiirka technologyga ah oon wasiirkii arrimaha gudaha ahayn, ayaa daraad markii ogolaashaha degmooyinka la bixinayay gobolkan Gabiley annagaa u dhalanay, kaa jecel, nabadgelyadiisa ilaashanayna.
Maxamed Cabdilaahi Obolos, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley, oo maanta warfidiyeenka la hadlay, ayaa waxa uu ugu horreyn tacsi u diray dadkii shalay ku dhintay mudaharaadyadii kala duwanaa ee ka dhacay qaar ka mid a gobolada Somaliland.
Dalka ka dhacay ee mudaharaadkii salmiga ahaa ee dadku xaqa u lahaayeen wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax laga xumaado oo hoos u dhigaya maqaamkii nabadgelyadii iyo nidaamkii dimuqraadiyadeed ee dalka Somaliland in badan uu kusoo dhaqmayey een dunida ka iibinaynay. Waxa ka dhacay wax aad looga xumaado waxa maanta dalka. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkaa ku shahiiday mudaharaadkii shalay tole.
Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli iyo badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Gobolkan Gabiley ee aan joogno kama dhicin wax mudaharaaday. Taas micnaheegu maaha in aanay joogin taageerayaal ay xusbiga Waddani iyo UCID ay ku leeyihiin. Diyaar bay ahaayeen inay gutaan waajibkooga dastuurigaa, way doonayeen, laakiinse waxay u dhici weyday taasi gobolkan Gabiley siyaasaddii ay dowladihii hore ee dalka ka soo taliyey ay ku xukumi jireen ee ahaa lixda gobol iyo Gabiley ee degmooyinka darashada eeda aleh ay Gabiley ka mid ahaan jirtay. Dowladdan Muuse Biixi waxaad moodaa inay Gabiley darajadaas ka qaaday oo ay ku maamulayso siyaasaddii wasaaradda arrimaha guduhu ay ku maamulaysay degmooyinka dhiida iyo siida iyo dee iida iyo wax caynkaasa, oo ta keentay in caasimadaha dalka ee lixda kale degme eeda ay marka laga reebo ay Gabiley ay wasaaradda arrimaha guduhu siisay ogolaashaha, Gabileyna kaga reebtay. Waa sababtaas sababta horta ay uga dhici weeday mudaharaadku gobolkan Gabiley. Waxaan arkayay guddoomiyaha gobolka Gabiley oo aanan garanaynba dee xafiiskiisu wuxuu qiimo oo ugu fadhiyo gobolkan Gabiley. Marka darajadii eeda ahaa ee degmadan Gabileyna aanan lagula dhaqmayn nidaamkii ay ahayd, hoos uga dhaadhacday, dee wuxuu ugu filan yahay kaasoo shalay toole isagoo ku hadlaya afka gobolkan Gabiley halkuu ka tacsiidayn lahaa waxa ka dhacay dalka ee in uu muujiyo dareenka dadka dhintay ee reer Somaliland ixtiraam iyo qadarin ahaa, aada moodaysa inuu ku jeesjeesayo, kaasoo sheeganaya oo sacbatmanaya wax aanu waxba ka qaban. Horta guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa gobolkan Gabiley waxaa timid isagoo nabada, isagoo nabadana waad joogtaa. Maalin keliya amnigiisu iyo nabadgelyadiisu wax qirinqiira may gelin intaad joogtay, mana gelayso. Gobolkan Gabiley annagaa u dhalanay, kaa jecel, nabadgelyadiisa ilaashanayna. Baaq aad dirtay saad sheegaysid dee Gabiley kumay qaadan dee nabad waa meel ka dhac. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha inuu waxyaabaha noocaasa ka waantoobo ee uu ujeeddada uu ka leeyahayna ay tahay inuu Gabiley gobollada dalka ee kale ee dhibku ka dhacay uu u geliyo godob iyo sawir xun uu ka gudbiyo Gabiley un wayaan ujeeddadiisu. Dadka reer Gabiley, shacabka reer Gabiley, yar iyo weyn, way ka xun yihiin wixii ka dhacay dalka. Way jeclaayeenna inay xaqooga dastuurigaa sida dalka intiisa kale ay gutaan oo ay mudaaraadka silmiga ah maraan, balse waxa u diiday sharcigii iyo ogolaashii wasaaradda arrimaha guduhu ay soo bixisay. Waxa kale oo gobolkan Gabiley ay shacabkiisu iyo dadkiisuba ka yaaban yihiin mas-uuliyiintii dowladda ku matalayay shacabkan gobolka Gabiley ayaa mar kasta oo gobolkan Gabiley xuquuqihiisa la dulmiyayade sharcigii ku soo qaadanaya gamcaha oo u soo horseedaya. Wasiir Cabdiweli, isagoo wasiirka technologyga ah oon wasiirkii arrimaha gudaha ahayn, ayaa daraad markii ogolaashaha degmooyinka la bixinayay ee ay ku jirtay In Gabiley lagaga reebayo degmooyinka lixda ee eeda ay toddobada ku ahayd darajadii ay ku lahaan jirtay, isagaa soo qaatay, gacanta ku soo qaatay oo ula soo bareeray shacabka reer Gabiley. Waxay ahayd inuu ka xishoodo. Waxaa halkaa kaaga muuqata in Gabiley kolka wixii la doonaba lala hor imanayo, balse halkan Cabdiweliow waa halkaad beritoole cod u soo dooni doonto. Wax ula hadh ayaan ku odhan lahaa. Bara saabkan gobolka ee xafiiskiisu dee wuxuu gobolka ugu filan yahay aanu jirin, kharashka nagaga baxa dee tiyo xeryaha agoomaha dee loogu daro ayaa la qaatay, weliba dee uu sii darayo Gabiley hadallo aan ka qaban.
Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay khudbaddii uu xalay Madaxweyne Biixi u jeediyey dadweynaha kala duwan ee Somaliland, taasi oo uu kaga hadlayay arrimihii mudaharaadka ee shalay toole.
Xalay toole khudbadda madaxweynaha waxaan ka arkay oon u fahmay meelaha qaar markaad eegto waxaad moodaysay inuu madaxweynuhu uu lahaaba dee xusbiga Waddani cidda ay guddoomiye ka dhigteen ee xusbiga Waddani soo doorteen. Wuxuu u jeeday Xirsi Cali Xaaji Xasane, maxaa laygala tashan waayey inuu talo laga weydiiyo inuu doonayey uu taa ka cabanayay dee ayaad mooddaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.